Ceebna adduunka waad uga baxaysaa, gabadh dambana inay ku yeeli doonto, meeshaad martana farta lagugu soo taagi doono ayaad horta sababsatay. Cumaamadaad caadi iskaga riday, karaamadii baad iska xayuubisay. Mid kalean soo jeedinaya waa laba qodobtaasi. Arrimaha noocan ahi arrimo dhici kara maaha ma oranayo, waa arrimo dhaca oo aan maqlay oon arkay intaba maantana aan arkayno. Laba mid baan xukuumadda usoo jeedinaya. Arrintaa hadday wax ka jiraan, inay daba galaan oy mas-uuliyaddooda ka gutaan. Taasi waa qodob. Mas-uuliyaddaasoo laba noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Waa arrintii abid iigu argagaxa badnayd ma oranayo. Qisadan aan idinla wadaagayo ama ninkan le gabadhaydii ayaa nin sarkaal ah oo iga darajo sarreeya ayaa gabadhaydii guriga la yimi, gaadhigiisa la koray, hoteel la aaday. Intaanan idila wadaagin qisadaasi, aniga qisooyinkaa qisooyin ka adag oo ka qallafsan oo ka magaranaysaa ad adag ayaan arkay oo aan maqlay. Waxaanan maqli jiray sidaasaa beri dhacday in la yidhaahdo. For my life ma arag nin intuu meel lasoo fadhiistay ummadda la wadaagaya oo leh sidaas. Waan arkay nin sidani ay ku dhacday oo laygu yidhi saasaa ku dhacday oo ninkii dilay. Waan maqlay nin yidhi saasaa dhacday oo guriguima ninkii gabadhiiba uu dilay. Wax laga subxaansatada dhagartu waan maqlay. Waxa aan maqlay nin bay saasi ku dhacday oo gabadhii iyo ninkiiba furay. Qise aan maqlayna iyadana waan idiiga sheegi doonaa. Waxaa ninka de waa isla furaysaa, ilay waa nin gurigaagii reerkaagii usoo dhacay, waa nin maantidaadii u yimi. Si kastoo ay ahaataba, yanaana kusii xadgudbin oranin, macnaha de yaanaan kasii badbadin oranin. Dee ninkii gabadhiiba furaye, gabadhiina u furay ninkii waan arkay. Ku rafan maayo, waa arrin aada u qallafsan. Bal waxaan doonayaa ninkaas inaad ila dhegaysataan, kadibna hal qiso oo aada u layaab badan abartan idugula wadaago oo sidoo kale u dhacday, ninkana hal tala aan siiyo, idinkuna fariimaha xagga hoose aad kusoo reebtaan. Sidoo kaleetana waxaan doonayaa saddex inaan dul istaago. Saddex baan u calaamadinaya: kow, laba, saddex. Saasaan samaynaya. Ila daawado marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Xasan Ducaale. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah shaqaale rasmi ah oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Arrintan doonaya inaan ka hadlo iminka waqtiga xaadirka ah waxay tahay arrin aan uga maarmi waayey inaan la wadaago saxaafadda iyo ciddi kasta ee kale ee danaynaysa.
Cid kale oo danaynaysa ma jirto, cid kale oo arrintaadan rabtay ma jirto, cid kale oo ceebtaada danaynaysana ma jirto, ee adigaa danaynaya ceebtaada iyo fadeexadaada inaad baraha bulshada la soo wadaagto. War hana nabin. Cid danaynayso ood baraha bulshada aad ula wadaagayso oo kaleeto waar ma jirto. Iska daa cid kaleetee, kuwii xitaa kula dhashay baan danaynayn inaad sidan samaysay kuna qancayn. Haye.
Waxaan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah in warkaasi uu noqdo ku dad badan gaadha. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran oo marka qaar dee humaanimo gelaya, marka gurigayga lagu imanaya ama lagu sheegay soo jooga. Dee guriga xafiis maaha dooniyey, waa guriga dugan yahay. Arrintaas markay soo badatay waxaan ka shaqeeyey.
Haddaba midda isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddii aad jeclaysteen nala wadaagto oo ay daacad kaa tahay, maad tirahdeen xaaskiga xunan lahayd gabadh aan qabo ama aan qabi jiray balaayaa qabtee ayay saas ku dhacday. Waxa aad doonaysay in bulshada dadku ku garaabaan, waxa aad doonaysay bulshada dadku inay ku yidhahdaan waad saxan tahay, waxa aad doonaysay bulshada dadku inay ku hiiliyaan, laakiin wax lagugu hiiliya lama garanayo. Arrintan mas-uuliyaddeeda adaa iska lahaa. Saddex baa kuu bannaanaa: inaad ka tagto oo ay noqoto qiso u gubaa oo aan adigana lagu garanayn oo la beri baa saasi dhacday oo ninkii gabadhiibuu intuu ugu yimi maxay maamaa ayuu ka tashaday oo uu ka tegey, reerkooda iyo dadkoodana u sheegto. Laba, dee weligeed bay dhici jirtay inaan la yidhaahdo ninba hebel gurigiisa loogu yimiyo, de waa caleyha wuu ugu shubay. Laba qisaan hayaa sidanoo kale beri dhacday. Ninkii waxa uu sameeyey caruurtiisa isagoo u danaynaya oo caruurtiisa u badnaa, hablo u badnaa u danaynaya, Ayuu gabadhii usii qabay, uu yiri haddaad maanta sidan kusii dayso, carruurtuna waa hooyadooda, way kaa raacay, hablahaasina hooyadooda kale kaa noqon. Ayuu u qarsaday, waana u hagaagtay, waana u dhaqmeen. Waa qaraar adag weeye moogti. Mid kalena way dhacday oo qiso ah. Nin baa sidanoo kale ugu yimi, dabaduu fadhiistay. Markay soo dhammaysteen bay soo baxeen. Ninkiibuu ku yidhi laba kala dooro, inaan ku dilo iyo inaan gabadhaa kuu furod guursato. Waxa uu doortay inuu soo furo uu guursado. Waa uu soo furay. Maalintii caadadbaxday buu ku yidhi kaale guurso. Wuu guursaday. Nafsigu meel ma aadee. Ninkii baa guriga yimi, gabadhiioo tagtay. Kaale xaggaad aadi? Wuxuu mooday dee sidii tahay, baas baa buu mariyey. Haddaba isagii muu dilin, iyagunbuu isa siiyey uun, kuu furayo guurso, iyagiunbaa isa sababsado isdilay. Marka ninkaasi samir muu qaadan, go'aan argagaxle ma qaadan, go'aan wax alaala iyo wuxuu qaatay ma arkayno. Midda labaad ee meesha taalaana waxa weeye, waxaan arkay isagoo qabiil meesha keenaya. Waxa weeye qabiilka Habar Jecla hadduu meesha keenay, wuli waan ka tirsanay. Habar Jecla gabadha kulamay qabin, gabadha lagu siiyeyna Habar Jeclo dhan lama sina, adaa lagu siiyey oo ahabiyo hooyaad ka doonatay walaalo iyo ehel aday kuu hooyeen, dhaqdinteedaad lahayd. Aniga ka Cawil ahaan gabadh sidaas ah oo waxaa kugu samaysay ma mudnayn inuu disho. Waa dad ninkaa disho jeel baad geli. Gabadhaas saa samaysana wax jeel loo galo maaha. Gabadhaa jeelna ha u gelin, cidna ha u dilin. Bartaa waddadaa qalanqalla ka baxa, ceebna adduunka waad uga baxaysaa. Gabadh dambena inay ku yeeli doonto, meeshaad martana farta lagugu soo taagi doono ayaad horta sababsatay. Cumaamadaada caadi iskaga riday, karaamadii baad iska xayuubisay. Mid kalean soo jeedinaya waa laba qodobtaasi. Arrimaha noocan ahi arrimo dhici kara maaha ma odhanayo, waa arrimo dhaca oo aan maqlay oon arkay intaba maantana aan arkayno. Laba mid baan xukuumadda usoo jeedinaya. Arrintaa hadday wax ka jiraan inay dabagalaan oy mas-uuliyaddooda ka gutaan, taasi waa qodob. Mas-uuliyaddaasoo laba noqonaysa, inay arrintaasi been noqoto oo ninkaasi ku xidhmo oo fadeexadeyn ay noqoto oo ninkaasi ku xidhmo, iyo in arrintaasi si kastoo arrintiisi u jilicsan tahay oo ummaddii isaga u cayday la yaabtay, maadaama uu baraha bulshada keenay, inay xukuumaddu daba gasho. Haddii ay run tahayna arrintaas faragel jira hoos baa loo dhaqaamiya loola jeeda marday, laakiin sharcigu dee hoosu dhaqid ma lehe. Si bayaanoo cad haddii isaga qaladka uu yeelan lahaa si cad baa loo xidhaya. Haddii arrintaa la dabagalo oo wixiisaasi run tahayna si cad in loogu hagar baxo oo sharciga loo soo horkeeno. Intaas waa iga qodob iyo soo jeedin. Ma jecli ninkaana in la dulmiyo, mana jecli inuu cid dulmiyo oo cid ku gafo. Hadduu cid dulminayo ha laga qabto, haddii la dulminayana waar sharcigu ha u hiiliyo oo sharcigu ha u qabto. Intaasaan odhan lahaa. Taasi waa iga talayadana. Aad baad u mahadsantihiin. Arrintan waxaan aad ula sii yaabay ninku garowshiyuu rabay, laakiin Soomaalidu way babiyeen, waanay saxsanaayeen. Waxyaabahan oo kale maaha waxyaabihii mikrofoonka lala qaadan jiray, waxyaabihii la yaboohin jiray. Dadka inta ugu badan waxaan war nacas baa tanaga tag, ninka gabadhaada guriga ugu tagtay, haddana hotel ugu tagtay, haddana maxaa intaas dhan ka samraysay? Hadad waxaan aragtay maad go'aan cad qaadatid. Markaas si kasta taba aad ba u mahadsantihiin. Intan muuqaal ku xigun doona waxaan gidaysa amaana Allah. Muuqaalka sii la gareeya dee weydinkaa wixii fikri waa xaggiina dee. Bye bye.